Aagii lagu dagaalamay ee Buqdharkayn hadda yaa gacanta ku haya?
Ciidamada deegaankan ee lasoo weeraray baa ku sugan.
Ciidamada SSC baa ku sugan.
Ciidamada SSC Khaatumo ku sugan. Inta aan hadda anigu arkay xaqiiqsanahay ee laba aag dagaal ka dhacay. Dagaalkan hadda xabadiisu ay istaagtay ee Buqdharkayn waxaa laga qabtay 7 tignika ah. Inta aan anigu arkay laba kale waa la ii sheegay, dadka qaar baa la sagaal wey, laakiin inta xaqiiqada ah ee gacanta systemka faylka guud ee ciidamada faylkooda soo gashay SSC waa 7 gaadhi.
Somaliland ayaa ku jabtay duulaan ay saaka ku qaaday ciidamada SSC Khaatumo, sida uu ii sheegay Korneyl Cabdirasaaq Bixin oo ka mid ah saraakiisha SSC. Warbaahinta afka xukuumadda Korneyl Biixi ku hadasha ayaa gelinkii hore ee maanta baahisay in sarkaalkan caawa noo waramaya la dilay si ay dareenka shacabka uga jeediyaan saanada iyo maxaabiista u gacan gashay SSC. Korneyl Bixin ugu horeyn waxaan weydiiyey. Korneyle, aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow. Aagga aad joogto saaka dagaal baa ka dhacay, walow warbaahinta rajiimka Hargeysa ka taliya Korneyl Biixi ay ku waramaysay inaad dhimatay, mase dhicin oo caawa waa adiga noo waramaya. Bal soo dhowow, waxaad warbixin naga siisaa dagaalkii maanta dhacay, khasaaruhu intuu leekaa, tirada maxaabiista iyo tirada saanada laga qabtay Somaliland.
Bismillah, aad baa umahadsantahay walaal. Maxaa Yuusuf Kayle, alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waan nabad qabnaa, waan caafimaad qabnaa. Xilliga ay taayadu noqoto insha Allah unbaana dhiman doonaa. Runtii saaka xilli hore nimankaas Muuse Biixi iyo gruubkiisa ah ee dagaal jooga ah ay weerar xilli hore ugu soo qaadeen deegaankan Buqdharkayn, waa ku jabeen. Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Tignikaa laga hayaa, maxaabiis baa laga hayaa. Haddaba dagaalkaasi waa uu waxbay ma dhacayso oo uu taagan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin guul baanu ka joognaa. Sidoo kale dhinaca area Maygagle iyadana dagaal ka qaadeen oo iyadana lagu jebiyey, oo hadda weli xabadii ay socotaa, lagana gacan sareeyayo, gaadiid laga gubay meel 3 kilomitir jirta Boorluguna hadda uu dagaalkii ka socdaa. Marka anagu markasta difaacu nafsi baanu nahay, dhimashadana diyaar baanu nahay. Hase ahaatee walaala, warkaasi waa been, waxa kuma jiraan wey. Maxaa Yuusuf, aan hadda anigu arkay xaqiiqsanahay ee laba aag dagaal ka dhacay. Dagaalkan hadda xabadiisu ay istaagtay ee Buqdharkayn waxaa laga qabtay 7 tignika ah. Inta aan anigu arkay laba kale waa la ii sheegay, dadka qaar baa la sagaal wey, laakiin inta xaqiiqada ah ee gacanta systemka faylka guud ee ciidamada faylkooda soo gashay SSC waa 7 gaadhi, gaari suuga, gaari biitan ah, mid afar dhuumood ah iyo saddex yaryar iyo gaari diisi iyo saanadi saaran tahay. Toddobadaa gaari wey.
Maxaabiista?
Maxaabiista 7 ayaan anigu arkay. Inta la hayo laysoo dhaafiyey, dagaalku uu iska ballaaran yahay, welina xaaladda aad ma qabo, laakiin inta aan arkay laysoo dhaafiyey 7 maxbuus baa laga qabtay dhinaca. Sida Allah mustaqaanay dariidiyaa ku ka warhayso, hadda 3 maalmood deegaanka Yeyle iyo eri Buqdharkayn waxaa ku sugnaa waqti aada u ballaaran oo isimo leh, oqaal leh, maamul leh, waxgarad leh, oo ka shaqaynayay oo u xusulduudayay inay dadka deriska ah nabadooda ay ka shaqeeyaan, oo bal dadka deriska ah ee ood wadaagtii ay nabad ku wada daaqaan. Wixii system iyo labadaa maamul ay iyagu isku hayaanna meeshooda baabgooni ay ahaato. Iyada oo taa la arkay in xaaladii ay soo qabowday oo dadkii deriska ah ay isu soo fahmeen waxoogay ood moodo xaaladii in ay nabad u eeg tahay, baa si aan arrintaa guul looga gaadhin oo ayna midho dhal u noqon oo nabad meesha uga dhalan, maamulka Muuse Biixi ay weerar kusoo qaadeen saaka. Labada aag ay kusoo qaadeen, labada aagba maxaabiistii laga qabtay wareysigooda waad helaysaa, social media ay ku jirtaa. Ka laga qabtay Megagle eriyadiisuna waa ciidanka qarankan ayuu leeyahay, wuxuuna bijaafa ka tirsanaa. Kuwa halkan laga qabtayna Samaroon baa ku jirta, Allahu mustacaan, guutada 12aad ah. Marka waa rag ciidanka hawshaana iyagaa dabada ka riixaya oo jabkii iyo fashilka ku yimi bay rabaan inay ku qariyaan oo bahasha dhinaca kale oo beela ah ay u bedelaan.
Waa hagaag Korneyle, jiidanaad joogto iyo aagii lagu dagaalamay ee Buqdharkayn hadda yaa gacanta ku haya?
Ciidamada deegaankan ee lasoo weeraray baa ku sugan.
Ciidamada SS aagii lagu dagaalamay ee Buqdharkayn hadda yaa gacanta ku haya?
Ciidamada deegaankan ee lasoo weeraray baa ku sugan.
Ciidamada SSC baa ku sugan.
Ciidamada SSC Khaatumo ku sugan. Inta aan hadda anigu arkay xaqiiqsanahay ee laba aag dagaal ka dhacay. Dagaalkan hadda xabadiisu ay istaagtay ee Buqdharkayn waxaa laga qabtay 7 tignika ah. Inta aan anigu arkay laba kale waa la ii sheegay, dadka qaar baa la sagaal wey, laakiin inta xaqiiqada ah ee gacanta systemka faylka guud ee ciidamada faylkooda soo gashay SSC waa 7 gaadhi.
Somaliland ayaa ku jabtay duulaan ay saaka ku qaaday ciidamada SSC Khaatumo, sida uu ii sheegay Korneyl Cabdirasaaq Bixin oo ka mid ah saraakiisha SSC. Warbaahinta afka xukuumadda Korneyl Biixi ku hadasha ayaa gelinkii hore ee maanta baahisay in sarkaalkan caawa noo waramaya la dilay si ay dareenka shacabka uga jeediyaan saanada iyo maxaabiista u gacan gashay SSC. Korneyl Bixin ugu horeyn waxaan weydiiyey. Korneyle, aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow. Aagga aad joogto saaka dagaal baa ka dhacay, walow warbaahinta rajiimka Hargeysa ka taliya Korneyl Biixi ay ku waramaysay inaad dhimatay, mase dhicin oo caawa waa adiga noo waramaya. Bal soo dhowow, waxaad warbixin naga siisaa dagaalkii maanta dhacay, khasaaruhu intuu leekaa, tirada maxaabiista iyo tirada saanada laga qabtay Somaliland.
Bismillah, aad baa umahadsantahay walaal maxaa Yuusuf Kayle. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad leh, waan nabad qabnaa, waan caafimaad qabnaa. Xilliga ay taayadu noqoto insha Allah unbaana dhiman doonaa. Runtii saaka xilli hore nimankaas Muuse Biixi iyo gruubkiisa ah ee dagaal jooga ah ay weerar xilli hore ugu soo qaadeen deegaankan Buqdharkayn, waa ku jabeen. Ilaahay baa garabkooda ka baxay, tignikaa laga hayaa, maxaabiis baa laga hayaa. Haddaba dagaalkaasi waa uu waxbay ma dhacayso oo uu taagan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin guul baanu ka joognaa. Sidoo kale dhinaca area Maygagle iyadana dagaal ka qaadeen oo iyadana lagu jebiyey, oo hadda weli xabadii ay socotaa, lagana gacan sareeyayo, gaadiid laga gubay meel 3 kilomitir jirta Boorluguna hadda uu dagaalkii ka socdaa. Marka anagu markasta difaacu nafsi baanu nahay, dhimashadana diyaar baanu nahay. Hase ahaatee walaala warkaasi waa been, waxba kuma jiraan wey. Maxaa Yuusuf, aan hadda anigu arkay xaqiiqsanahay ee laba aag dagaal ka dhacay. Dagaalkan hadda xabadiisu ay istaagtay ee Buqdharkayn waxaa laga qabtay 7 tignika ah. Inta aan anigu arkay laba kale waa la ii sheegay, dadka qaar baa la sagaal wey, laakiin inta xaqiiqada ah ee gacanta systemka faylka guud ee ciidamada faylkooda soo gashay SSC waa 7 gaadhi, gaari suuga, gaari biitan ah, mid afar dhuumood ah iyo saddex yaryar iyo gaari diisi iyo saanadi saaran tahay. Toddobadaa gaari wey.
Maxaabiista?
Maxaabiista 7 ayaan anigu arkay. Inta la hayo laysoo dhaafiyey, dagaalku uu iska ballaaran yahay, welina xaaladda aad ma qabo, laakiin inta aan arkay laysoo dhaafiyey 7 maxbuus baa laga qabtay dhinaca. Sida Allah mustaqaan ay dariidiyaa ku ka warhayso, hadda 3 maalmood deegaanka Ayeyle iyo eri Buqdharkayn waxaa ku sugnaa waqti aada u ballaaran oo isimo leh, oqaal leh, maamul leh, waxgarad leh, oo ka shaqaynayay oo u xusulduudayay inay dadka deriska ah nabadooda ay ka shaqeeyaan, oo bal dadka deriska ah ee ood wadaagtii ay nabad ku wada daaqaan. Wixii system iyo labadaa maamul ay iyagu isku hayaanna meeshooda baabgooni ay ahaato. Iyada oo taa la arkay in xaaladii ay soo qabowday oo dadkii deriska ah ay isu soo fahmeen oo xogay ood moodo xaaladii in ay nabad u eeg tahay, waa si aan arrintaa guul looga gaarin oo ayna midho dhal u noqon oo nabad meesha uga dhalan, maamulka Muuse Biixi ay weerar kusoo qaadeen saaka labadaa aag ay kusoo qaadeen. Labada aagba maxaabiistii laga qabtay wareysigooda waad helaysaa, social media ay ku jirtaa. Ka laga qabtay Meygaagle eriyadiisuna waa ciidanka qarankana ayuu leeyahay, bijaafa ka tirsanaa. Kuwa halkan laga qabtayna Samaroon baa ku jirta, Allahu mustacaan, guutada 12aad ah. Marka waa rag ciidanka hawshaana iyagaa dabada ka riixaya oo jabkii iyo fashilka ku yimi bay rabaan inay ku qariyaan oo bahasha dhinaca kale oo beela ah ay u bedelaan.
Waa hagaag Korneyle, jiidanaad joogto iyo aagii lagu dagaalamay ee Buqdharkayn hadda yaa gacanta ku haya?
Ciidamada deegaankan ee lasoo weeraray baa ku sugan.
Ciidamada S.